Garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe ee Mire Awaare Stadium ayaa lagu qabtay ciyaar saaxiibtinimo, taasoo dhex martay laba kooxood oo kala matalaya gobolada Nugaal iyo Sool, islamarkaasina lagu weyneynayo maalinta dhallinyarada adduunka. Ciyaartani saaxiibtinimo ayaa waxaa soo qabaqaabisay Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda Puntland, islamarkaasina waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda. Waryaheena Maxamuud Bashiir Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Ciyaartan lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegnayd 12-ka bisha Agost ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland. Ciyaartoyda gobolka Sool iyo gobolka Nugaal ayaa lagu sharfay ciyaartan oo ahayd kubadda cagta, waxaana lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee magaalada Garowe. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar wanaag, waxayna kusoo idlaatay ciyaarta wakhtigii loogu talagalay barbardhac. Intaas kadib waxaa labada kooxood ku kala baxeen goolkulaadyo oo guusha kama dambaysta ay ku raacday gobolka Nugaal oo 3 gool iyo 2 gool oo ay dhasheen xulka gobolka Sool ay guusha ugu dambaysta ugu raacday gobolka Nugaal. Munaasabadda koobkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Nugaal, waxaana ugu dambeyntii abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaartoyda u kala dheelaysa labada kooxood. Intaas kadib waxaa kelmado kooban ka soo jeediyey meesha mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Sool Mukhtaar Mahad Cawad iyo xoghayaha ururka horumarinta ciyaaraha jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska Mustafa Saleebaan Darwiish.
Waa maalin farax leh bay noo tahay, qiimo iyo qaayo leh. Waxaa maamuuskan isugu yimi bishii sideed, 12-kii bishii sideedaad isugu yimi xafladda qiimaha badan koox ka socota gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Nugaal. Kubaddu waa caddaan iyo madow. Ciyaar wanaagsan oo qurux badan baa meeshan lasoo bandhigay oo si sharaf leh ku dhammaatay oo gacmaha la isqabsaday. Gobolka Nugaal waxaan leeyahay hambalyo, waanu ku faraxsannahay ciyaartan wanaagsan ee sida quruxda badan ee ay guusha ugu raacday.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka horumarinta isboortiga UK ee ka dhisan waddanka UK caasimadiisa London, ahna xogayaha ururka horumarinta isboortiga UK, waxaan u malaynayaa in marar badan aad naga aragteen shaashadaha. Mar walba waxaan ururkani uu u taagan yahay horumarinta isboortiga Puntland si isboortigeeda runtii uu horumar u gaaro. Waxaa farxad noo ah runtii in maanta aan halkan ciyaar fiican oo aad u fiican oo sharaf leh aan ku daawaday. Waxaan u mahad celinayaa labada kooxood ciyaar wanaagga, asluub wanaagga iyo runtii aad usoo maanta dadka idiin soo daawasho tegey aad u muujiseen. Waana idinkaga mahad celinaynaa dadaalkiina halkaas ka sii wada. Waxaan u mahad celinayaa madaxda isboortiga Puntland.